Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV. Qaybtan waxaan oga hadlaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa igula sugan Maxamed Diini oo ka falaaqooda arrimaha siyaasadda. Maxamed, soo dhawow. Fariinta Turkiga ka timid bal wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ee dhegaysanaya bartan Qiima TV. Saad la socotaan daawadayaal, falaqaynteena waa isdaba joog. Su-aasha ay weydiisa haddii aan kaaga jawaabo, saad la socotid waxaa taagneed muddooyinkan 6dii biloodoo lasoo dhaafayba arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee arrinta badda. Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya heshiiskii ay wada galeen 1dii bishii January sanadkan ayaa wuxuu dhaliyay foolkaano siyaasadeed oo ka dhex qaraxday dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda Soomaaliya way ka jawaabtay, go-aankeedana way ku caddaysay. Haddii marka warka hadda ka soo yeeray Ankara aan toos u galno, dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ninka lagu magacaabo, muddooyinkii dambe waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaasi waxa uu u joogay qorshe ku saabsan xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya go-ay sidii loo soo celi lahaa, maadaama labada wadan bay Turkiga muhiim u yihiin oo saameyn ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Warka hadda kasoo yeera deg dega marka saa la wada soconno, kulankii hadda Ankara ka dhacay oo ugu dambeeyo dhex maray wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee Hakan Fidan uu shir guddoominayay aba uu markaas kulankaasi waday, waxaa lagu ballamay in bisha Sebtembar ee soo socota ee kulan la isugu yimaado labadeeda ayaa lagu ballamay. Kulankii marka waa laga soo hormariyey xilligii oo waa la dedejiyey, oo fariin lama filaan ayaa hadda ka timid Turkiga oo ah bishan Agosto hadda isbuuca soo socda inay kulanka u dhacayo. Sababta marka looga soo hormariyey xilligii yaa iska lahaa? Su-aalaha la isweydiinaya qayb ka tahay. Saan la wada soconno, muddo inay ahayd u malaynaa ilaa 5 maalmood ilaa 4 maalmood meelahaas ayuu Hakaan joogay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Addis Ababa. Abiyuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Etoobiya la kulmay, dhinacyo kala duwan la kulmay. Wuxuu hordhigay marka fariin ku saabsan arrinta badda in laga wada hadlo oo laga heshiiyo inay tahay muhiim. Wuxuu u sheegay, sida warbixinta hadda ay faafiyeen wargeysyada waaweyn ee Turkiga iyo Etoobiya ka soo baxa ay ku sheegeen warbixinadooda, in kulankii laga soo hormariyey xilligiisii hore, in labada wadan ay go-aan ka gaaraan khilaafkan, kulan la isugu tagayo Ankara oo ay isugu tagayaan wasiirada arrimaha dibadda labada wadan Etoobiya iyo Soomaaliya, in diiradda lagu saarayo xal in laga gaaro. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaya Etoobiya inay ka tanaasushay qodobo ay ku dheganeed. Saan la wada soconno, dowladda Soomaaliya waxay ku dheganeed ajenda ku saabsan iyadoo Etoobiya midnimada Soomaaliya aan aqoonsan, innaguna ma qaadanayno go-aan ku saabsan inaan u ogolaano heshiiska badda. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaya wararka hadda hordhaca waxay sheegayaan in Etoobiya markii kulankaasi uu soo gabagaboobo shirka jaraa'ida la qaban doono inay ku sheegi doonto inay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya, arrimaha siyaasadda Soomaaliya gudahana aysan faraha la geli doonin. Sidaa daraaddeed wixii ku saabsan arrinta badda iyo waxyaabaha muhiimka ah in ay kala hadlayso dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Intaas marka laga gudbo, Etoobiya sidoo kale waxay ku dhawaaqaysaa ama shirkaas marka la soo xirayo waxaa lagu dhawaaqayaa in la soo celiyo cilaaqaadkii xiriirka labada wadan oo xumaa 6dii bilood oo lasoo dhaafay, in safaaradihii dib loo furo, in sidoo kale wadahadalada xiga wadahadaladaas loogu qabto magaalada Muqdisho ama magaalada Addis Ababa. Wararka hadda ugu waaweyn ee muhiimka ah in dadka loo bidhaamo ayay qayb ka tahay.
Haye, midda xigta maxaa Muuse Biixi ama Somaliland maxay jawaaba xaggaas oga furan ayada? Maxay tilaabaha oo ay qaadi kartaa?
Wallaahi markaynu fiirino horta Turkiga waxaa ku kalafay arrintan inuu priority gaara siiyo ama muhiimad gaara uu siiyo. Waxaa ku kalafay, saad la socotid, waxaa jira heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga oo arrimaha badda ah.
Arrimaha badda.
Hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay batroolka iyo qodobo kaloo ku saabsan difaaca badda. Heshiiskaas marka wuxuu muhiim u yahay inaysan carqalad Etoobiya ku samayn xuduudaha Badda Soomaaliya.
badda Soomaaliya.
Sababto ay tahay Etoobiya ciidamo lagu qiyaaso 10,000 inay ka badan yihiinba ayaa ka jooga Soomaaliya.
Ee u tababar.
Meelaha marka Turkigu hadda loo calaameeyey inuu fariisimo ka samaysanayo waxaa ka mid ah magaalada Hobyo, magaalada markaas lagu magacaabo Baraawe, magaalada Kismaayo iyo magaalada Lughaye oo ku taalla Badda Cas. Afartaas xarumood waa afarta xarumood oo ugu waaweyn oo fariisimaha inuu Turkigu ka samaysto hadda qorshuhu uu yahay. Lughaye marka caqabadaa ka imaan karta. Somaliland ciidamo baday leedahay. Meeshaas waxay ku dhawaaqdaba inay la dagaalami doonto ciidamada Turkida haddii badda yimaadaan Badda Cas Somaliland, inay tallaabo qaadi doonto. Meeshaas marka in Turkigu priority uu siiyo Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in badda maraakiibta Turkidu aysan uga imaan dagaal, sababtoy tahay Etoobiya ciidamo baday dhistay. Badda Cas meesha hadda ugu weyne doonaysa waa Badda Cas.
Waa gartay.
Dhinaca Somaliland marka tallaabooyin u furan markaan fiirino, Somaliland waxaa u furan dhowr tallaabo waaweyn oo ay ka mid tahay inay qaadato tallaabooyin.
Somaliland.
Horta saan la wada socono, Somaliland hadda maanta wadada u furan waa wadadan Etoobiya ayaa u furan. Jabuutina waa ka soo xirantay oo hadda Lawya Cadde ciidamo Jabuutiyanaha jooga iyo ciidamada deegaanka ah. Dhinaca kale markaynu ku eegno, Wajaale oo Etoobiya iyo Somaliland isku xirta ayaa hadda u furan oo ganacsigu uu soo maraa. Haddii marka dowladda Etoobiya ay la heshiiso dowladda Soomaaliya, waxaa meeshaasi ka imaan kara inuu xumaan kara cilaaqaadkii Somaliland iyo Etoobiya. Sababto ay tahay Somaliland hadda waxaa kaliya, xitaa Muuse waxaa laga soo xigtay inuu yidhi aqoonsiga dib aan u dhigno oo heshiis kala dedejino. Yacni Somaliland maanta go-aanka ugu weyn ee hor yaalla waa inay qaadato tallaabo ku saabsan arrintan. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya in Somaliland go'doon ay geli karto, sababtay tahay Somaliland saddex buurood oo waaweyn ayay dhexda uga jirtaa.
Dhexda uga jirtaa.
Marna waa Etoobiya, marna waa Jabuuti, marna waa Soomaaliya. Soomaaliya dhankeedu waa dowladeedu weli ma xoogaysan oo xogo waxa ku xoogan xuduudaha weli macnaha lama wareegin oo xuduuduhu ma xirna oo la iska soo geli karaa. Laakiin Somaliland muhiimad gaara ayay u leedahay xuduudda Etoobiya oo ganacsiga ugu waaweyn, cilaaqaadka ugu weyn, xiriirka ugu weyn maanta Etoobiya la leedahay. Haddii marka Etoobiya iyadoo ay ka weecato go-aankan ay ka laabatay, ilan waa dowlad waxay rabto samayn karto, awood leh. Hadday ka weecato oo ay qaadato go-aan ka duwan kaas oo ay la macaamisho Soomaaliya, meeshaas Somaliland dhaawac weyn ayaa uga imanaya.
Waan gartay. Midda xigta, waxaa soo dhow doorashadii Somaliland. Waxaa kaloo meesha ka baxay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee badda. Etoobiya oo ka dhaga rogatay oo u rogatay dhankaas iyo Turkiga in uu Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadal siiyo. Muuse Bixi maxaa u qorsho ah inuu doorashadan kusoo laabto? Muxuu u suubi karaa?
Jamaalow, Muuse Biixi dhankiisa markii aynu eegno, Muuse horta geed dheer iyo mid gaaban ayuu hadda u fuulayaa inuu soo laabto. Bisha Nofembar 13-keeda lagu madalsan yahay hadda guddiga doorashada siday ku dhawaaqeen doorashada. Muuse hadda maalmaha nagu soo aadan wuxuu tegi doonaa xuduudaha, sida Oog oo kale, Lughayoo kale inuu tegayo, Boolaxaar oo kale, adiga goobaha ugu waaweyn ee hadda xuduudaha dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laassool inuu tagayo u badanta. Muuse marka sababta heshiiskan uu ugu mitidayo oo doorashada ka hor in la qaabayo, la dhaqangeliyo ay muhiimka ugu tahay, waa laga si siyaasadoo ku ololay karo. Sababto taa Muuse kaarkii wuxuu uga gubtay dagaalkii Sool, wuxuu uga gubtay reer Awdal oo iyagu qudhoodu olole xoogan galo, banaanbax iyo kacdoon muujiyey. Wuxuu uga gubtay maxaabiistii ugu badnayd oo Somaliland laga qabto dagaalkii loogu qabtay Gooja Cadde. Muuse marka kaarkiisu meeshaasuu uga gubtay. Marka maanta lagasa uu ku ololeeyo ama uu ku raadiyo doorasho ma jirto. Qodobka marka wuxuu ugu mitidaya waa qodobka kaliya oo hadda uu arko uu dadka reer Somaliland ka gadi karo: waxaan keenay qadiyad aqoonsi ah oo wadankii ugu horreeyey ayaana aqoonsaday.
Waan gartay.
Fursadaha marka maanta hor yaalla Somaliland, iyadoo intaysan Etoobiya go-aanka ku dhawaaqin, inay ka laabataa muhiima.
Sax, oo Somaliland ka laabato.
Inay ka laabato Somaliland. Jidka hadda u furan weeyaan. Sababto ay tahay haddii hadda Etoobiya go-aankaasi ku dhawaaqdo, Somaliland weji u furan maanta ma jiro. Weji Etoobiya kula macaamili kartaa ma jiro. Meeshaas xogoo waxaa xumaanaya cilaaqaadkii. Haddii marka hadda arrintan intay socoto Somaliland ay qaadato go-aan ah, waxaan hakinay wadahadalkii arrimaha badda oo dibaan u dhignay, waxaan ka dhignay bacdil doorasho, Meeshaas waxaa ku jirta Siyaasad weyna ku jirta weliba.
Chance ku jirta.
Iyagana xoogo meeshaas xumaan kama imaanayso. Bacdal doorasha heshiiskii loo dhigay haddii la yidhahdo, dee kanaaba kasoo hormaraya Sooma. Haddii marka Soomaaliya Etoobiya wada heshiiyaan, Somaliland baa ugu horeysa inay heshiiska dib loo dhigo. Meeshaas marka siyaasada ku jirta.
Waan gartay. Markii aan hore usii soconno, Somaliland waxaan ognahay inay raadinaysay 30 sano ictiraaf ama dowlad keligeed u taagan. Waxaa dhacday in Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan. Marka Somaliland ma laga yaabaa in ay meeshii sare ee 30-ka sano ay saarneed inay kasoo dabaacdo, ayagoo heshiiskan oo badda u suurtagelinaya inay Soomaaliya lagu hala soo gasho?
Wallahi horta Muuse Biixi ma dhihi kara maanta waxaan dib ugu laabanaynaa Soomaaliya. Ma awoodo. Oo dadka reer Somaliland markii su-aashaas aynu weydiinay waxay leeyihin, anigu siyaasi ma saxafiyaan ahay oo la socotaan, sultaankan kala socotaan. Dadka reer Somaliland waxay leeyihiin askariga ugu horreeya Muuse daba taagan ayaaba tallaabada ugu horreysa qaadayaba. Haddii Muuse uu ku dhawaaqo inuu yidhahdo Soomaaliya dib ugu laabanayna. Waxaa kaliya furnaana jidkii 30-kii sano lasoo dhaafo furnaa oo ahaa in wadahadalkii dib loo raadiyo, ictiraafkii la raadiyo, dib la soo adiga arrimahaasoo kale.
Ictiraaf
Hadda waa suuragal inay sii taagnaadaan, laakiin Muuse Biixina kuma degdegi karo. Cirra haddii la doorto xitaa kuma degdegi karo. Tallaabana ma qaadi karo. Oo meeshan tiir iyo tacab ayaa uga baxay Somaliland inay aqoonsi caalami hesho. Meeshaas marka waxaa ka cad in riyo lagu wada noolaanayo, yacni in dowladda dhexe ay tirahdo Somaliland ma macnaha ma naga go'eyso, Somaliland ay tirahdo Somaliland ma ku laabanayno, waa riyo sooma? Riyadaasaa taagnaanaysa marka sidaan aaminsana.
Sax. Waan gartay. Marka ma is leedahay gobollada hadda ka go'ay Somaliland aa u sababa in ay tilaabo walba ay qaado Somaliland inay fashilanto?
Wallaahi horta nin yahow, Muuse muddaxiliidkiisa hadda 7-dii sano lasoo dhaafo Muuse uu joogay xoogo waxaan dhihi karnaa Somaliland dhaawacaa soo gaaray. Sababtay tahay Somaliland shan gobola loo dhiiba Muuse, maantana Somaliland wuxuu gacanta ku haya laba gobol eh. Waxaan saas u leeyahay, yacni weli Awdal kama go-inoo, laakiin ififaalaha muuqda waxaa muuqanaya kacdoon inuu Awdal ka jiro, weliba aan la dhayalsan karin oo aada u xoogan. Muuse shalay waxaa loo dhiibay Sool iyo Sanaag Oo ay ku midaysan yihiin Somaliland.
Iyo Cayn.
Togdheer iyo sidoo kale waqooyi galbeed lagu midaysan yahay. Awdalo lagu midaysan loo dhiibay. Laakiin waxaan hadda dhihi karnaa maanta majority-ga Somaliland wuxuu kusoo ururay labada gobol, Hargeysa iyo Burco ayuu kusoo ururay. Waxaan saas u leeyahay, Somaliland maanta Awdal gacanta kuma wada hayso. Yacni waad la socotaa, ciidamo fara badan ayaa laga qoraya xuduudda saldhig lagu magacaabo Geesjiir. Maalmihii lasoo dhaaf banaanbaxa dhacay. Waad la socotaa, odayaal reer Awdal iyo beesha Ciise ka soo jeeday iyo beesha Samraa la keena magaalada Muqdisho. Qorsho weynaa socda oo huursan, laakiin kama hordhacayno, ishaan ku hay doonaa.
Waan gartay. Xildhibaanada ku jiro baarlamaanka ee ka soo jeedo Somaliland, ayaga maxay infacti ama dhibaato u keeni kartaa heshiiskan?
Ma baarlamaanka Soomaaliya?
Ha.
Waxba uma keeni karto. Sababto ay tahay xildhibaanadan waxay kaliya u joogaan waa un midnimo. Magacaasay ilaaliyaan. Deegaanka laga soo doortana ma tegi karaan. Dadkoodana uma tegi karaan. Waxba uma qaban karaan. Kaliya oon lacaga laga diray Muqdisho waa laga yaabaa in dadka gaaraan, laakiin wax kaloo hadda ay ku tari karaan ma jiro. Waxa kaliya marka u joogaan waa midnimadii un in la ilaaliyo, in balansiga la ilaaliyo, 4.5 Soomaaliya ku qaybsataa, in loo sinaado beelaha waaweyn, intaasay u joogaan. Haddii dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay tira Somaliland aniga waan aqoonsano, waan bixinay, xildhibaanadu markaas way baxayaan, ma joogayaan.
Oo waddanka ka baxayaan.
Xildhibaan Hargeysa ka soo jeeda oo xil ka qabanaya Muqdisho ma jiri doono. Saad la socotid, beelaha hadda Dir la isku yiraahdo, Dir koonfur, Dir waqooyiga jirta. Waxa kaliya baxa marka waa noqonayaan.
Dir waqooyi Waan gartay. Midda xigta, heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland ay galeen, Fowsiyo Yuusuf Xaaji maxay luga ay ku leedahay meeshaas fashilkaas? Hadday xilkan qaba lahayd oo Midowga Yurub,
Midowga Africa,
Midowga Africa hadday qaba lahayd, ma laga yaabaa inuu heshiiskaas hirgeli lahaa?
Maya, ma hirgeli lahayn. Sababtan kuu sheega. Xilkan ma ahan xil Soomaaliyeed. Xilkan waa xil Africa. 54 wadan iyo dhammaan dalalka Africa ayaa mas-uul looga yahay. Fawsiyana oo magac Soomaaliyeed ayay ku tartamaysa, magac Somaliland kuma tartamay. Iyaduna afkeeda ka cadaysay, waxay tiri xilkaas Inkastoo laygu shabiday tiri Somaliland ayay gooni u gooyi kartaa haddii la doorto, haddana ma suuragelay, sababtay tahay dalalka Afrika xilka mas-uul looga yahay mooyaane Soomaaliya kale mas-uul looga maaha. Marka Fawziya iyadu waa sheegtay, waxay tiri waxyaabaa laigu culaadiyey waxaa kamid ah reer waqooyiga waa culaadiyeen, reer koonfurtana way culaadiyeen, moogta?
Dherigii labada dhinac ka gubteen.
Waxay tiri marka reer waqooyiga waxay ugu culaadiyeen Somaliland ayay soo celinaysaa beri kursigan ayaa lagu soo weeraraya. Reer koonfurtana waxay ugu culaadiyeen dhahday Somaliland ayay goynaysaa oo ka shaqaynaysaa. Marka jawaabta iyadaa bixisaba. Marka wax saameyn kursigaas uu ku yeelan karo waa un laga yaaba qadiyadaha markii la horgeeyo Midowga Africa oo kale inay go'aano gaaraan dalalka ile waa kala dan oo dal isku dana ma jiro.